Haddaba daawadayaal, arrintii meel xun ayay gaartay. Ninka ahaa alfanaan Ilkacase Qays ayaa arrintii soo farageliyey. Boggiisa TikTokana wuxuu soo dhigay sawir uu kusoo dul qoray: "Walaalkay Dayax Dalnuurshe, king of the city, guulayso." Waa Ilkacase Qays oo jooga Siyaara.
Magaaladuu shidaa saddex cabtooyo GB oo hadda yimid oo mid Sweden Marwaan markuu Sweden kasoo laabto asagoo buufin cabiyaan soo qarxinaya. Buufintuu ku cabaa meeshan iyo Tabori nader Trollhättan buu guri Habar Jeclo buu basement u seexdaa. Isaaq buu isku maleeyey. Wiilkaa Sheekh Alba magaalada iskale asaga atoora kaa uma booteyn kartaan. Ma waliha wixii idin cayrsanaya asaga ma ahayn, shacabkaa jecel. Gabdhaha yarar buu ka qurxiyaa. Hal qof fanaan ma lihidin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Guuxa Wararka Tube ayaad naga daawanaysaan. Arrinta ku saabsan Dayax Dalnuurshe ma boqorka caasimadda ee dhinaca fanka mise, doodeedu way taagan tahay. Tan iyo markii showga uu qabsaday alfanaan Marwaan Yare, dood badanaa taagneyd, kadib markii fanaan Marwaan Yare isaga oo showga qabsanaya, Hotel Elite-na ku qabsanaya, lagu magacaabay inuu yahay king of the city. King of the city Soomaali inteeda badan waxay u aqoonsan tahay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuu ka soo jawaabay isagoo aan hadlin, hees aan qaadin, qoraal aan soo qorin. Hees ayuu isdul saaray. Muuqaalka hore ayaad ku daawateen oo wuxuu yidhi: "Dameer gaari waa faras dhex." Taasi oo micnaheedu ay tahay inuu leeyahay nimanka meeshan ku heesay waa dameero, aniguna faras ayaan ahay, ima soo gaari karaan. Taageerayaasha alfanaan Dayax Dalnuurshe waxay bilaabeen in iyaguna ay ka falceliyaan isla arrintan oo ay yidhaahdaan: Dayax Dalnuurshe haddii aad ka ogeedeen king of the city inuu yahay, iminka waa king of the East Africa. Ninkan waa uu ka gudbay xeendaabkii Muqdisho oo keliya, Geeska Afrika oo dhan ayuu king u yahay. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa muuqata in alfanaan Qadar Keyow iyo weliba alfanaan Ismaaciil Aarka iyaguna ay muujiyeen in magaalada Muqdisho beesha Abgaal ay leedahay, islamarkaana boqorka caasimadda ee dhinaca fanka uu yahay alfanaan Marwaan Yare. Marwaan Yare waa nin qurba joog ah. Isagoo 3 sano jir ayuu Muqdisho ka tegey, hadda ayuu dib ugu soo laabtay. Ciyaal xamarnimadiisa shaki kuma jiro, laakiin beri haddii uu laabto sidee ayuu kusii noqonayaa king of the city? Waa su-aal kale oo taagan. Alfanaan Ismaaciil Aarka waa reer Muqdisho, waa nin Muqdisho dhex jooga. Alfanaan Qadarkeyowna sidoo kale waan wada naqaanaa, waa nin ciyaal xamar ah oo Muqdisho weligii aan ka bixin, haddii uu baxna soo laabanayo. Haddaba daawadayaal, arrintii meel xun ayay gaartay. Ninka ahaa alfanaan Ilkacase Qays ayaa arrintii soo farageliyey. Boggiisa TikTokana wuxuu soo dhigay sawir uu kusoo dul qoray: "Walaalkay Dayax Dalnuurshe, king of the city, guulayso." Waa Ilkacase Qays oo jooga Siyaara ayuu joogaa Maraykanka. Qoraalkan ayuu qoray. Dad badan ayaa ka aragti dhiibta oo yidhi: "Ilkacase Qays ciyaal Xamar ayaa tahay." Ninkan Ilkacase Qays ha u malaynin inuu yahay nin ciyaal gobol ah, waa ciyaal Xamar. Caashaay ciyaal Xamar aan ahay heestii ahayd dib u xasuuso. Ninkan iyadoo ciyaal Xamarta dadka hadda ay u cusub tahay, ninkan dhowr sano ka hor ayuu ku heesay ciyaal Xamar aan ahay. Cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamar aan ahay ninka dheh waa isaga. Sidaa daraaddeed qoraalka uu soo qoray alfanaan Ilkacase Qays waxa uu muujinayaa inuu u aaminsan yahay king of the city inuu yahay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Halkaas kuma eka, fanaaniin badan oo ka qayb galay showgii Marwaan Yare iyaguna waxay qirayaan in Marwaan Yare uu yahay king of the city, sababtuna ay tahay inuu yahay fanaan talent leh. Daawadayaal, dad kale ayaa iyaguna maygag aada u kulkulul u qaadanaya dhinacan markaan fiirino Dayax Dalnuurshe iyo saaxiibadiisaba oo leh Dayax Dalnuurshe waa nuuca iyo nuuca, halka taageerayaasha Dayax Dalnuurshe iyaguna ay bilaabeen inay muujiyaan in Dayax Dalnuurshe furaha fanka magaalada Muqdisho isaga loo daba fariisto oo isaga uu hayo. Alfanaan Dayax Dalnuurshe marnaba meel uu soo fariistay kama hadlin, show ma qaban. Ninkan horta ganacsaduu noqday, isagoo markii xaaskiisa ay nooleed, Allah u naxariistay, ganacsado ahaa oo xaaska ay dukaanka haysay, ayaa dukaankii wuxuu ku daray dukaan kale oo Moorla la dhaho, meel ragga cijiyaha loogu jaro oo madaxa loogu jaro oo buu sameeyey, oo ragga arooska gaar ahaan lagu diyaariyo, inkastoo reer Muqdisho ku aroos iyo ku aan aroos ahaynba ay halkan wada joogaan. Marka alfanaan Dayax Dalnuurshe waa nin ganacsado ah maanta, fanka oo keliya kuma eka. Aan kuugu sii daray, dhowaan wuxuu aadi doonaa Maraykanka, waxaana uu kasoo qaybgeli doonaa tartan la qabanayo, isaga oo Afrika matali doona, fanaaniin kooban oo Afrika ee dabcan ka socdana qayb ka noqon doona, islamarkaana ee fanaankan la filayo in lagu abaalmarin doono Heesihiisa iyo talentigiisa. Horey haddii aan ku xusuusiyo, waxaa uga qayb ahaa oo bilad ugu guulaystay alfanaan Sharma Boy, oo isagu East Africa isagoo ka socda Maraykanka marka uu tegay la siiyey bilad qaali ah oo muujinaysa fankiisa iyo talentigiisa. Dagaalkan inkastoo ciyaal Xamar uu u dhexeeyo, haddana waxa uu ruxay baraha bulshada oo taageerayaashii Marwaan Yare, Ismaaciil Aarka, Qadarkeyow iyo taageerayaashii Dayax Dalnuurshe ayaa aad u hardamaya. Runtii marka laga hadlayo challengiga socda, waxaa xiise u yeela waxay tahay haddii Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe oo keliya ay xifaaltami lahaayeen, wax caadi ayay noqon lahayd. Laakiin in Qadarkeyow meesha uu kusoo biiro oo Ismaaciil Aarka meesha uu kusoo biiro, waxaa lagu tilmaamay inay muujinaysa taasi in Dayax Dalnuurshe awood dheeraada uu leeyahay oo si loo buuso ee tol loo wacday sida dadka ay u dhigayaan. Laakiin waxaa jira gabdho iyaguna halkan ku sugnaa oo isla beesha ka soo jeeda Marwaan Yare oo iyaguna muujinayay in showgan uu yahay showgii qarniga, islamarkaana iyagu waxa ay rabaan ay Muqdisho ka samayn karaan, laakiin aan laga hor imaan karin waxa ay rabaan in Muqdisho ay ka sameeyaan. Haddaba daawadayaal, mid ka mid ah taageerayaasha Dayax Dalnuurshe ayaa may kulul u qaatay Dayax Marwaan, islamarkaana sheegay in Marwaan dibadda uu aadi doono, Qadarkeyo Nairobi uu ku laaban doono, Ismaaciil Aarka uusan waxba Muqdisho ka ahayn, king of the cityna uu yahay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa nuclear ku riday dad badan oo commentiga ugu soo qoray "Abtiyaasha maxaad ka rabtaa" iyo waxyaabo la mid ah. Wuxuuna u sheegay inuusan isagu ahayn nin sarqaan ah oo wiilashooda sida ay rabeen, siduu hadalku u dhigay, wiilashooda sida ay yihiin inaan noqdo ayay rabeen ayuu yidhi. Commentigaasna baraha bulshada ayuu wareegaya. Ninkii ahaa Dayax Baydhaba isaguna gantaal emotional ah ayaa ku dhacay kadib markii Dayax Dalnuurshe uu usoo qoray "Dayax Dalnuurshe waan ku taageeraa", oo lagu yidhi "Khaniisiinta taageera kama rabo." Ninkaasna isaguna cibaaro gooni ayaa haysata oo hees gooni ayaa lagu soo karbaashay, barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa. Haddaba mid ka mid ah taageerayaasha Dayax Dalnuurshe ayaa sidaan leh.
Magaaladuu shidaa saddex cabtooyo GB oo hadda yimid oo mid Sweden, Marwaan markuu Sweden ka soo laabto asagoo buufin cabiyaan soo qarxinaya. Buufintu ku cabaa meeshan iyo Taborinada Trollhättan buu guri Habar Jeclo buu basement u seexdaa. Isaaq buu isku maleeyey aarka soo ninka Hargeysa jooga ma baalashlaha Suldaan Amiir buu timaha ka jaraa, baalashla weeye aarku. Khadarkeeyow oo daroogada qaaliga caba, wiilkaa Sheekh magaalada iskale, asaga atoora kaa uma booteyn kartaan. Mawlaha wixii idin cayrsanaya asaga ma ahayn, shacabkaa jecel. Gabdhaha yarar buu ka qurxiyaa. Hal qof fanaan ma lihidin, hal fanaan oo macquula oo maanta la qiiman kara ma lihidin. Brother, maxaa ninka ku haysataa? Dee Cabdal Nuurshe waa king of the city weeyaan, waa baabaaga magaalada Muqdisho weeye. Cabtooyada nolosha ka dhaca jokolaayadana berri bay idinka tegayaan. Magaalada Muqdisho yaa idin heesaya hadda? Hadday laabtan yaa idin heesaya? Hu aarku hadduu hadda Bar Jeclo u laabto oo ariga u raaco, Marwaano wuxuu aadaya meeshuu buufinta ku cabi jiray. Khadarkeeyuna Nairobi aadaya, askarta iska xirata. Kenyatta wiig bay u xiraan. Miyey ama caqligaa laadin? Horyaa aryaa igaarkeen waa soo dhaweeha.